Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta xiray inta badan wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho, iyagoo hakad geliyay isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu arkayaa jidadka caasimadda, mana jiro wax dhaqdhaqaaq ah, iyadoo ujeedadu tahay in la adkeeyo amniga maadaama uu shir caalami ah maanta ka dhacaya magaalada Muqdisho. Tallaabada ay qaaday dowladda federaalka ayaa ahayd mid ay hore loo sii ogaa, maadaama ay shacabka ku wargelisay in la xirayo wadooyinka, islamarkaana ka dalbatay inay dulqaad muujiyaan saacadaha kooban ay martida culus imaanayso waddanka. Arrintan ayaa saameyn ku yeelatay shacabka maadaama ay xirmeen goobaha ganacsiga iyo waxbarashada, waxaana ugu daran dadka danta yar ee raadsada nolol maalmeedkooda. Dhinaca kale, shirweynaha maanta ka dhacaya magaalada Muqdisho ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo wadamada dariska ee loo yaqaana dalalka safka hore ayaa goordhow wuxuu ka furmayaa, siday shaacisay Villa Soomaaliya, magaalada Muqdisho agaarka xeyndaabka Xalane. Sidoo kale waxaa la filayaa in hogaamiyaasha dalalka dariska sida Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti ay soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka muhiimka ah oo shalay ku furmay si hordhaca, waxaana is arkay shalay taliyayaasha ciidamada iyo wasiirada gaashaandhigga ee dalalkan. Arrimaha looga hadlaya waxaa ka mid ah iskaashiga amniga gobolka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ee Soomaaliya. Madaxda ayaa sidoo kale si hoose iskula eegi doona in si wadajir ah looga hortaga khatarta Shabaab, maadaama ay haatan culeys soo saartay caasimadda Muqdisho kadib markii lagu soo jebiyey gobolada. Si kastaba, shirkan ay magaalada Muqdisho ku yeelanayaan madaxda dalka iyo ciidamada ka joogaan gudaha Soomaaliya, qaybtana ka ah howlgalka ATMIS ee ururka Midowga Afrika, ayaa kii ugu horreeyey noociisa ah oo ay dowladda Soomaaliya martigeliso, waxaana uu kusoo beegmayaa iyadoo lasii xoojiyey dagaal ka dhanka ah kooxda Shabaab. Dhanka kale, iyadoo wadooyinka Muqdisho ay xiran yihiin ayaa daqiiqado ka hor magaalada Muqdisho waxay kooxda Shabaab agaarka madaxtooyada Soomaaliya kusoo tuurtay dhowr madfac. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya tiro hoobiyaal ah oo goordhow lagu soo garaacay agaarka dhismaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasoo si weyn looga dareemay gudaha caasimadda. Ilaa afar hoobiye ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhaceen xaafadaha ka agdhow madaxtooyada. Macadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weeraradan. Ciidamada ammaanka ayaa ku sugan jidadka, kuwaasoo loo keenay inay xaqiijiyaan amniga caasimadda oo maanta ka dhacay shirweyne caalami ah.